Xaaladdu waa cuslaatay, arrintu meel adag ayay maraysaa. Markaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu taagan yahay: Madaxweyne Xasan Sheikhow, Ilaahay idinkiis adiga ayaa naga hor dhimanaya, haddii aan xabad ka cabsanaynana meeshaan ma soo gaarnayn. Sheekh Shariif maanta hanjabaadtii ugu cuslayd ayuu jeediyey. Ismalihi madaxweyne hore Sheekh Shariif hanjabaad kale oo aan ahayn inuu dagaal toos ah gala moogiyey, wax kale oo maanta u haray ma jiraan, sababta oo hadalkan ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Ma wax baa ka dambeyn kara Soomaaliya? Bal ila dhegeysta.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa.
Horta xaqiiqadu waxay tahay Sheekh Shariifna ma oga wakhtiga uu dhimanayo, Xasan Sheekhna ma oga wakhtiga uu dhimanayo. Labadooda kii hor dhimanayana labadoodaba ma sheegi karaan. Laakiin marka laga eego dhinaca siyaasadda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo u muuqda inuu si weyn uga caraysan yahay tallaabadii ay dowladdu qaaday, weerarkii lagu qaaday gurigii uu deganaa, dagaalkii Muqdisho ka dhacay, iyo markii arrintii odayaal ay galeen kadib haddana jidka loo galay ee la yidhi hore uma bixaysid, gadaalna uma noqonaysid, taas waxaa la dhihi karaa waxay ka keentay hadalka kulan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Mucaaradka oo maanta mar kale haddana warbaahinta u yeeray ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar qura isagoo hadalka wada oo sheekadii mucaaradka iska wata ayuu mar qura ku tuurtay hadal saameyn weyn leh. Sheekh Shariif waxuu taagan yahay: Madaxweyne Xasan Sheikhow, inaad nadisho go'aansatay, laakiin waa kuu suurtageli weyday. Midna ogow, annaga ma dhimanayna, adiga ayaa hor dhimanaya, Ilaahay idinkiisuu leeyahay. Bal hadalka Sheekh Shariif ila daawo, odayga xanaaqiisa 10% ilaa 1 ilaa 10 meeqaa ku qiimeyn lahayd Sheekh Shariif xanaaqiisa? Si kale haddii aan u dhigo, taleefonka dabkaaga, dabka taleefonkaaga ku qiimay xanaaqa Sheekh Shariif inta uu la egyahay, faaladana noogu qor.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maahe, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayno, Ilaahay ka tah.
Dabcan horta xaqiiqadu waxay tahay, marka laga soo tago hadalladan kulkulul ee mucaaradka isu jeedinayaan, sidaynu wada ognahay caadada siyaasiyiinta waxay ahayd kan dowladda ku jira ee xukunka haya iyo kan mucaaradka ah inba u malaysa in laysugu talagalay oo midig iyo bidix ay kala yihiin, oo gacanta midigta bidixda kasoo horjeeda, soo maaha? Inay yani in dad laysugu talagalay ay yihiin, habeenkii maalintii u joogta, soo maaha? Adduunyo aakhiro, yacni siday wax kasta laba u yihiin ayaaba laysugu talagalaba raggan inuu iyagoo saas cadow isugu ah oo arkaysid haddana waa saaxiibo. Laakiin hadda ma la dhihi karaa arrinta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh saaxiibtinimadii iyo jiliinkii siyaasadda ee la yaqiinay waa dhaaftay? Sheekh Shariif siduu u hanjabaayo baasuukayaashii iyo hubkii cuslaa ee Muqdisho laysu adeegsaday, arrinta meel adag inay gaartay makuu muuqataa? Oo markaan jiliinkii siyaasiyiinta dadka hoos inta iska wacahaye hadalkii aan warbaahinta ka sheega ma aragtay, gantaal kalaan soo ridaa iyo hadalladii in hadda lasoo dhaafay oo baasha dhiida ay ka marowso Sheekh Shariif, dowladduna sidaasoo kale. Ma kuu muuqataa adigu? Fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Maxuuse ka dhigan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif inuu haddana hanjabaad kulul u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh?
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maahe, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayno, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog, oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba oo runtii tusinaysa Damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu tala galay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaaliyeed inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ee ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusannaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacayo. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheekh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartiisi sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo hor jeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegayaa. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaan u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo Marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaaga waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maahe, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tah. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xorriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan.
Waxaa leeyahay Sheekh Shariif hadal kale oo u dhiman oo aan inaan si toosa asigii Madaxweyne Xasan Sheekh hadday iskaga hor yimaadaan inay feer isku qabtaan moogiyi, wax kale oo u haray ma jirtaa la leeyahay. Iyadoo dadkii ay leeyihiin waxaan arki jirnay siyaasiyiin jilliin wada oo isu jira oo warbaahinta iska caaya, indhaha isaga shita, isku weerara, laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh arrintooda waxay leeyihiin dadkii jilliin waa dhaaftay, gacanka hadal toosa ayay tegi doontaa ay leeyihiin. Haddaba soo dhowaada hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee hadalhaynta dhaliyey oo dadku dhan ay leeyihiin war Sheekh Shariifow ka joog, qofka dhiman doona adiga iyo Xasan Sheekh Ilaah baa oge, ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Muxuu ka dhigan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu hadalkan kulul ka yimaado? Yaa ka keena hadalkan? Yaa leh mas-uuliyaddeeda inuu Sheekh Shariif heerkan soo gaaro? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta mar kale afka furtay, isagoo hadalkan ay dad badani leeyihiin carada intaan la eg Sheekh Shariif waa la gaarsiiyey ee Sheekh Shariif nin waxxeeriyu ahaan jiray oo dagaalkii aagga Marinaaye ka dhacay kadib odayaashii markii ay galeen ee la heshiisiiyey la dhahay waa halaysu yimaado ha la wada hadlo, Sheekh Shariif wuxuu ka carooday leeyihiin tallaabada haddana ay dowladda qaaday ee haddana aagga aeroboorka intuusan gurigiisa gaarin dhex lagu burbursaday oo lagu ceshaday, meesha lagu qashqashaaday. Waxay leeyihiin arrintaas iyo dagaalkii hore ee dhacay Sheekh Shariif wuxuu ogaaday leeyihiin inaysan wax u haray oo in maskaxdii yani nafsadiisa in laga fikiraayo madaxweynihii hore meeshan ku jira la dhahayo inaysan jirin, oo haddii ay dhiida timaado dagaal ay xigto, haddii yani waa la dagaalami lahaa Sheekh Shariif xabadda ugu horeysa inay ku dhacayso ogyihiin leeyihiin, ogyihiin leeyihiin dadkii oo xanaaq hadda yani odayga bannaankuu soo istaagay. Dabcan sidaynu wada ognahay ciidamadii dowladda iyo kuwii mucaaradka wax dhan waa ciidan dowladeed oo askariga mucaaradka ku jirana waa un askari dowladeed oo Soomaaliyeed. Dowladduna ma xumaato. Midda horta muhiimadda waxay tahay dowlad ma xumaato, laakiin kooxda xukunka joogta ayaa xumaata ama fiicnaata. Mucaaradkuna ma xumaado ee kooxda mucaaradka ku ah markaas ayaa ka fikira danta mustaqbalka dadkan. Hani haddaad ku dhex dagaalantaan dib maa loo noqonaa, ma nabadaa dhacayso? Labada dhinacaas waxaa muuqata hadda shaydaankii siyaasadda inuu kacsan yahay oo mucaaradkii iyo dowladdii haddii Muqdisho lagu dagaalamo nin ka fikiraya dadka shacabka ah berri maxaa dhici doona xataa ma jiro. Muqdisho haddii lagu dagaalamo hantida badan ee taalle ee malaayiinta dollara see la yeelaya xataa kuma jirto meesha xisaabka. Waa dhimanaya iyo waa dhimanaya taagan Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh qir iyo qir badan. Hadalka hadalhaynta dhaliyey ee Sheekh Shariif oo caraysan, jirkiisa meesha la sheexo aan dhiig lahayn, isagoo odaga soo u caraysan yahay ayabaysi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadkii waxay leeyihiin madaxweyne baldeji xaaladda, adiga iyo Xasan Sheekh adna ma ogid xilligaa dhimanaysid, Xasan Sheekhna ma ogi xilliguu dhimanayo, adna ma ogid xilliguu dhimanayo, labadiina kii horeeyana ma ogide. Baasha siyaasadda ku ekaatay leeyihiin shiiqow xanaaq waa kula tegey. Bal haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Maxay ka dhigan tahay inuu madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif hadalkan kulul ee dacarta ka qaraar ee sida adag ah uu u hadlo?